Waxaan u malaynayaa warbixinadii wasiirka iyo guddigu ay soo diyaariyeen ayaa ku filan xaaladda dhabta ah ee maanta dalka marayo dhinaca abaaraha. Dabcan waa arrin Soomaaliya inteeda badani ay isla qabto una kala nugushahay, inkastoo degaanadu ay u kala nugul yihiin. Waxa maanta hadda shirkan muhiimaddiisu ay tahay xaaladda Puntland ay ku sugan tahay ee dhinaca abaaraha. Runtii bulshada reer Puntland iyo dowladduba, iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya, dadaal badan ayaa lagu bixiyey sidii looga hortegi lahaa muddooyinkii u dambeeyey sida abaaraha loo xakameyn lahaa. Waxa ka dhasha waad arkayseen, dadku waxa la isku dayey in meelahoodii gargaar loogu fidiyo. Waxaa aada looga shaqeeyey in biyaha loo dhoweeyo. Waxaa aada la isugu dayey intii karaan ah oo la kari karo in quudin loo sameeyo. Waxaa bulshadu sidoo kaleeto ay dadaal dhexdeeda ah samaysay in dadka marka ay abaaroobaan degaano kaleeto loo raro, iyadoo laga wada kaashanayo, ama dadka markaa miyiga jooga ha noqdaan ama dadkooda eheladooda magaalada jooga iyo kuwa dibadaha jiraba intaba. Runtii xaaladdu waxaad moodeysaa inay maalin maalin ka dambeysa soo adkaanaysa, maxaa yeelay hantiilayaasheenna dhabta ah ee Soomaalidu waa dadkeenna xoolo dhaqatada ahaa oo hanti la taaban kara gacanta ku hayay. Haddii hantiilayaasheennii ay hantida dhaafto oo ay ceyrtoobaan, waxaad adkaanaysa in dalkan xaaladda ku wajahan haddaanan la isugu tegin oo la daba qabanin. Dabcan Ilaahay baan baryaynaayo, annagu roob ma keeni karno, laakiin waan la tacaali karnaa waxa ka dhashay. Waxa ka dhalanaya waxa ugu daran waxa weeye inay dadkii miyigii ay ku noolaayeen intii ku noolaan waayaan ay magaalooyinka soo tuuntaan ama meel magaalo u eg. Khatarta weyn waa taas, maxaa yeelay bulsho intaa la eg oo malaayiina inay soo dhoobtaan IDPs iyo meelo magaalada qarkeeda ah oo wax gargaar ah oo nololeed oo magaalo ah oo u habaysan aysan jirin. Maxaa yeele hab nololeedkoodu wuxuu ku xirnaa miyiga, hantidoodu waxay ahayd xoolo, noloshoodu waxay ahayd nolol fadhida, dhaqaalahooduna wuu sugnaa, bal iyagaa dadka wax tari jiray. Haddii intaasi ay cayr noqoto, kuwii ay wax tari jireen ee magaalooyinka joogay ay u soo cayrtoobaan, waad garan kartaa culayska ay yeelan karto. Marka arrintan muhiimadda shirkan loo qabtay waxa weeye in wakhti badan la geliyo sidee ugu habboon oo nagu hortegi karnaa. Haddii Ilaahay uu qadaro oo Ilaahay aan kaashanno oo labada bilood oo hadda ka dhiman xilliga guga ama saddexda bilood aan la tacaalno inaan dadka meelahooda ku hayno oo la tacaalno, oo markaas roob fiican oo caamiya intuu u yimaado noloshooda dib u fufto, waa sida ugu fiicnaan lahayd oo aan jeclaan lahayd. Laakiin cimilada isbeddeshay iyo saadaasha mar walba lagu celinayo oo maalin maalinta ka dambeysa wixii loola sheegaya aan arkaynay, maxaa yeele hadda waxa maanta dhacaya muddo ka hor ayaa la saadaalinayay. Waad ogtihiinoo Puntland hadda waxaa ka furan hay-ad qaabilsan biyaha, maxay ahayd magaceed, maareynta biyaha iyo dhulka, oo ya xogta ururisa oo aada ula socota saadaasha roobabka iyo waa ninkii dhallinyarada ah hadda macluumaadka na tusinayay. Runtii hay-addaas nooceeda Soomaaliya ee Puntland unbay ka furan tahay. Intii ka horreysay SWALIM niman la yidhaahdo oo FAO baa ahayn jiray, waxay joogi jirtay dalka Kenya. Hadda waxay joogtaa Puntland oo maalin kasta waxay la socotaa xogta dhabta ah. Waad arkayseen 2020 iyo 20, 21, 2022 dhulka suu isu bedela. Waa arkayseen inaan gabiib cad oo aan wax cagaara lahayn inay ahayd, waa ninkii arkay. Marka halkaas runtii khatar aan la dhayalsan karin baa soo socota oo ku wajahan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland oo markeeda horeetaba dhul guban u badan ahaa oo aan maaragtay dhulalka dhirtu iyo roobab ku badan yihiin markii horena aan ahayn. Marka runtii khatartaas waa khatar u baahan in aada looga foojignaado. Dabcan Xukuumad ahaan muddo hore ayaan, muddo hadda laga joogo 6 bilood ayaan guddiyo samaynay oo madaxweyne ku-xigeenku uu aada u jeergaraynayay, oo hay-addan iyo xogaha iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa maaragtay samafalka ee nala joogo si dhow aanu la soconaynay si dadka loogu geeyo meelahooda. Runtii shaqo aada u fara badan baa la qabtay labadii sano lasoo dhaafay, oo aada arkayseen warbixintii ugu dambeysay oo ahaa ceelal fara badan in la qoday, waro badan in la sameeyey. Maxaa yeelay istaraatiijiyadii 3 sano ka hor markay xukuumaddan retreat ka samaysay ay aragtay waxay ahayd khatarta u weyn ee Puntland kusoo fool leh, oo hadday abaari dhacdo oo laga bartay wixii hore oo dhacay, khaasatan midii dhacday 2017-kii, inay tahay biyo yaraan. Marka dowladdu istaraatiijiya xoogga waxay saartay inay biyaha dadka meelahooda ugu geyso si aan IDPs loo abuurin. Xilligaas hore waxaa xoolaha iyo dadka ka hayaaminayay oon inta badan. Waxaa jiraysa dhul caws leh in looga tegay haraad. Hadda Puntland waxaa lagu guulaystay ceelal aada u fara badan meel walba in laga sameeyey, waro in la sameeyey, in la isku dayey in biyaha lala tacaalo. Laakiin hadda tani way ka duwan tahayoo baadkii baa meesha ka baxay. Xoolihii waxay cunaan ma haystaan. Hadday xooluhu le'daanna dadkii manaafacadsana ayaa ka daba dhimanaya. Arrintaas runtii waa khatar u baahan in la iska kaashado. Shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka Xamar ee ay ku yeesheen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaa aada loogu lafaguray xaaladda abaarta ee soo taagan. Waxaa shirkaas nagala soo qayb galay, hadda joogaa, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynuhu u magacaabay inuu yahay ergey gaarka ah. Runtii warbixinta uu na siiyey waxaa khatarta Puntland usii dheer gobollada koonfureed, khatarta ay ku hayso argagixisada iyo say ula macaamilayso dadka oo ay ku kallifayso inay xataa haddii ay roob haystaan waxba beeran waayaan oo ay lacag fara badan kusoo rogdo. Oo iyaga naftarkooda xataa warbixinaha qaybtooda waxay noo sheegeen meelaha qaarkood iska daa hantida lacagta laga qaaday, qoyska qof qof in lacag looga qaaday, oo markaa ay ku khasbanaadeen inay IDPs ka yimaadaan oo culays ku noqotay guud ahaan Soomaaliya. Runtii khatartu aad bay u weyn tahay. Shirkaas waxaa la isla raacay in si wadajir ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wada shaqeeyaan. Waxaa ergeyga uu u xil saarnaa in uu sameeyo maaragtay qayladhaan iyo hay-adaha caalamka, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed hanti hadda ay ku ugu garab istaagaan bulshadooda ma haysato dowladuhu. Dowladda Soomaaliya ama state ha joogto ama federaal ha joogto, waxa dakhliga soo gala oo meelaha ugu roon hadda Soomaaliya iyo Puntland tahay aan ognahay waxa weye waxa lala tacaalaa waxa weeye waxyaabaha asaasiga u ah in nidaamka dowladnimada uu sii jiro. Runtii isagaa warbixinta u dayn doonaa, laakiin intii hadda aan la fadhiyay wuxuu ii sheegay qayladhaan badan oo la sameeyey in xoogaa soo jeedasho xagga loo soo jeeday ay jirto. Waxa uu u qaabilsanaa inuu isku dubirido maaragtay gargaarka imaanaya iyo sida ay yihiin, isagoo la kaashanaya sida lagu heshiiyey hay-adaha dowladda ee u xil saaran ee wasaaradaha gargaarka ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Runtii mechanism haddaan la helin dadka waxba lama gaarsiin karo. Haddaan hab dowladeed oo dadka lagu gaaray aysan jirin oo dadku iska yaaco oo nidaamku nooga kharrimo, wax aan qabsan karno male. Arrintaas runtii shirkaas madaxweynaha goobjoog ka ah, ra-iisul wasaarihii hore oo xilka wareejiyaa joogay, madaxweynayaasha isteedyada oo dhan baa joogay. Habkaas ayaa lagu heshiiyey in weliba waxaan rabaa inaan xogaha usii gudbiyo warbiximihii uuna siiyey. Waxaa ka mid ahaa deeqo yar oo la keenay oo dowladda Qatar iyo Imaaraadku ay keeneen in aan si aan fiicnayn loo maamulay, oo dad badan oo xildhibaano ah oo raba inuu yidhahdo nin walba deegaanka geynaya intay qaateen maaragtay uu ka dhacay inay meelihiina gaarin, maxaa yeele meelaha qaybkood waxay u baahdeen diyaarado lagu qaado. Arrintaas marka waxaan ku xalinay inaan idhaahno coordination ama wadajir shaqo hadday socon waxba ma socon karaan. Marka isla intii maalmihii aan joogno, wax isla maalmo ku xigay waxaa wada fadhiistay ergeyga iyo wasiirada gargaarka oo wasiir gargaarka. Annaga markaan aragnay xaaladda soo socota oo aad ogeydeenoo wasaarad cusub baan abuurnay, awal hay-ad bay ahayd. Markaan si loo xoojiyo dhinac siyaasadeed waxaa laga dhigay wasaarad. Wasiirkii ayaa shirkaa ka qayb galay. Waxaa la isla soo gartay baahiyaha dalka ka jira, waxa hay-aduhu hayaan, waxa dhiman. Runtii qorshe howleed fiican bay soo gudbisteen. Waxyaabaha markaa la hayay oo runtii gacanta ku jira, marka laga tago hay-adaha WFP iyo hay-adahaas waxay hayeen, waxay ahayd wax yar Oo raashin ah oo diyaarada lagu keenay oo Xamar yaalla oo loogu talagalay in nafjoojin lagu sameeyo. Waad garan kartaan diyaarad Xamar intii wixii lagu keenay lagaa tegey, dhulkii Soomaaliyana isku socodkii uu yar yahay. Waxaa adkaatay oo problemku maalintan lagala hadlayay ahayd sidee loo gaarsiin karaa dadku. Waxay u baadan diyaarado kale inay dowladdu karayso oo ay lacag budget uu markaas madaxda dowladda ka dalbanayay lagu daadgurayo meelaha lagu gaarsiiyo. Wasiirka gargaarka ee Puntland oo shirkaas joogay wuxuu uu warbixintiisa ahayd Puntland ma kafayn karto wax diyaarad lagu qaaday, maxaa yeelay diyaarad 20,000 lagu soo qaadayo sida 3,000 4,000 suuragal maahane. Haddiiba dhaqaale la helayo, dhaqaalaha diyaaradda lagu kiraynayo magaalada waxa looga gado, maadaama halka raashinkii uu yaallo. Laakiin waxaa jira meelaha qaybtood oo Shabaab ku wareegsan oo lagu khasban yahay 20 aa sheegtay haddee 100,000 gaarayso in wax loo geeyo oo go'doon ku jira. Kuwaas marka waxaa lagu khasban yahay in priority la saaro iyo meelaha u dhow dhow Xamar. Laakiin haddii diyaarado waaweyn oo kuwii raashinka Xamar keenoo kale ay jiraan, aan hadda ka bacdi meel aan laga supply garayn karin la geeye, la qaybiyo oo qayb Puntland la dhigo, qayb Somaliland la geeyo, qayb meelo kale la geeyo, aan Xamar la wada geenin si mar labaad aan loo daadgurayn oo meelaha saas. Qorshaha markii aan isla garanay sidaas u ahaa. Runtii arrintaas waa midda lagu shaqaynayay oo hadda iskudubaridadkeeda uu socdo. Dabcan ergeygan uu halka u yimi. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto meediyaha waayadan waxaan ku arkaya Puntlandna gargaarka. Arrintaa inaan saxaan rabaa runtii. Arrintaana waa kala hadalno. Waxaan nidhi haddii qof kastoo xildhibaan ama constituency uu xaafaddiisa qaar raashin u geysto, dee roolkii dowladnimada iyo dadkii masaakiinta ahaa wixii gaari lahaa meesha ka baxay. Arrintaas marka wasaaradaha u xilsaaran, dowladdana sideedaba hay-adaha fulinta u xilsaaran in ay dadka wax gaarsiiso iyadoo kaashanaysa bulshadeeda iyo wixii suuragal ah. Diyaaraddii timid Garowe wakhti aada u dambeeya ayaa lagu soo wargeliyey dowladda oo si weliba aanan rasmi ahayn, laakiin waxaan markii la codsaday in la dejiyo oo dowladdu la wareegto. Wasiirku hadda waa ay maqlayaaye, xataa markuu dejiyey waxaa ka daba yimid dad dhahaya annaga si gaar nagu socoto, waxaan rabnaa in annagu qaybno. Saas maa, wasiir? Waxaan ku yidhi arrintaas haddee dowladnimada wax u dhimaysaaye, wixii lagu keenay dadku say ugu kala baahi badan yihiin u gee. Middan hadda timid Boosaaso, dabcan anigu waan maqnaa, laakiin markay waxaa dhaceen madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay, wasiiradii aan soo wacay, dadka oo dhan wax bini aadan oo ka warqabi ma leh oo dowladda ah. Horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dambe ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana la timid. Runtii wixii halkaa ka dhacay waa ka tacsiyenaya, waana ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, inta ku dhaawacmata u booga dhagayo, khaladka dhacayna uu mar damba dib u dhicin, waxa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar damba soo noqon, oo waxa qofku uu wax ku yahay oo mas-uuliyad ama in ama raashin loo dhiibo ama awood loo dhiibo ay tahay waa dowladnimo. Dadku halkaasuu iska maraa ilaa xil laguu dhiibo. Maalinta xil laguu dhiibo, haddaa adiga tidhahda dowladnimadii aad xilka ku timid ma ilaalinayo, dee ogow adiga unbaa gacantaada isku dilaa, waana khatar. Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeenna ilaalino. Kala dambaynta iyo dowladnimada ayaa danteenna ku jirta. Dadkan aan aragnay filimadooda, sida keliya aan wax ugu qaban karno waa inaan dowladnimo ku gaarno. Haddaan caalamka wax ka codsanayno, haddaan annagu wax haysanno, haddaan bulshadeenna wax ka ururinayno, waxaan u baahnaa authority na lagu aamino, na lagu dhiibo. Haddaynan taa lahayn, dee shakhsiyaadka halkaa taagan oo badan oo ka wada danqanaya oo waxba qaban karin baa la mid noqonayna. Marka dowladnimada aan samaysanay ilaalin bay nooga baahan tahay iyo inaan maaragtay danaha aan dowladnimada macnaheeda waxa way inaan danaheena ku qabsanno. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa taas hadda inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin waan baraarujin bay iga tahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa culummada oo mar walba u taagan arrimaha khatarta ah markay soo baxaan siday kaalintooda u qaadan lahaayeen, oo haddana aan rajaynayo inay maaragtay guddiga halka jooga ay ka mid yihiin oo ay qaybtooda qaadan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halka baaq uga diro bulshada ku dhaqan dibadda ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Waxyaabaha si gaara qof walba reerkiisa u taraay marka laga tago, waxaan u baahannahay inay ka qayb qaataan, oo aan rabaa inaan caawa halka uga dhawaaqo sanduuqa abaaraha lagula tacaalayo, oo aan rabo inuu noqdo sanduuq dowladda iyo bulshada u dhexeeya.
Dabcan guddiga iyo habka loo maamuli doono dib baa laga soo sheegi doonaa. Guddiga hadda dowladdu ay magacaawda keliya kuma koobnaan doona, guddiga culummada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ka wada qaybgeli doonto. Sanduuqaas dowlad ahaan, iyadoo waxa hadda aan qabanay ayaan sheegnay, ayaa waxa soo socda si loo qabto sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda loogu shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan kusoo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macalinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan, shilin abaar ku bax lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanay, waa ogaanaysaan. Waxaan rabaa inaan ii sheego lacagtii 2 sano ka hor Qardho loo ururiyey, culammadii waa joogta, oo dibadda laga keenay, qayb ka midoo wax lagu qaban ilaa hadda waxay ku jirtaa account. Sheekh Maxamed, soo saas maa? Lacagtii loo ururiyey ee meesha la yidhahdo Lafa Goray ilaa hadda account bay ku jirtaa, cidna ma taaban, iyadoo baahiyahaasaan sheegay ay jiraan. Marka waxaan rajaynayaa in dadka dibadda jira iyo dadka gudaha jooga ay waxhaystaan ay sanduuqaas lacag kusoo shubaan si loo helo shaqo qorshaysan oo meel mari karta. Haddii shaqadu kala yaacyaacdo oo nin walba qoyskiisa wuxuu tari kara taro, iyadoo taarsi aysi joogsanayn oo dabcan wixii waajib gaar kuu saaran aa fulinaysid, laakiin waxa aan annaga target garaynaynaa waxa weeye dadka aanan tabarta lahayn, taageero faamilina aan haysan, oo sida dadkii hadda aan arkaynay xoolihiina dhaafeen, maciin kalena aan lahayn, odayaal 80 jiro ah baad qoysaskaas ku tiirsanaayeen, meelow cararaan ma leh, meelow ciirsadaanna ma leh. Marka waxaan u baahannahay inaan kaalintaas annaga aan gudanno, waajib diini iyo mid dowladnimo weeye. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo runtii aan u wada istaagno oo si qurux badan ay u dhacaan. Culays kasta oo jira waxaan rajaynayaa inaan ka gudbino annagoo Ilaahay kaashanayna, awooddeennana midaynayna. Dowladda dhexe ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ka wada shaqayn doonaan, si dhow ayay wada shaqaynayaan. Arrinta Boosaaso markay dhacday, dabcan madaxda dowladda oo dhan waa la hadlay, level kasta leeyihi. Mudane Cabdiraxmaan Shakuur gargaarka qaabsanaa waan la hadlay, wasiiradda gargaarkaan la hadlay, ra-iisul wasaarahan la hadlay, madaxweynahan la hadlay. Runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad bay uga tacsiyeeyeen wixii dhacay, aadna waa uga xumaadeen. Waxay ka warqabeenna ma leh, nasiib darro inay sidaas wax ahaayeen. Maxaa yeelay haddii xadgudub dowladeed oo dhaco, annaga cidda aan afka ku leenahay waxa weye inaan dowladdii fulintahayd inaan idhaahno, "War waxaas maxay ku dhaceen?" Dabcan baarlamaanku oversight buu leeyahay, shaqadiisa cidna kuma haysato, laakiin arrimaha fulinta hadday wax dhacaan, qofkii ugu horreeyay aan wacay wasiiradda ahayd iyo mudan Cabdiraxmaan intaan ra-iisul wasaaraha la hadal. Markii xogta ay soo gaarto, runtii dhibka badnayd oo xanuunka badnayd oo aan arkay inay arrin aada u kharaara yahay, laakiin wax kasta qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Waxaan u baahannahay inaan daba qabanno waxaas, wax lamid aan dib u dhicin. Khalad bin aadan weeye, waa ka dhacaya oo ma dhahayno muxuu u dhacay, inkastoo xisaabtanku uu fiican yahay, laakiin duruufta Soomaaliya aan ku jirno ayaa waxaa keenaysa wax badan in indhaha laga laabto oo wax walba sideeda aan loo dabagelin, laakiin inaan hore u soconno. Xaaladda maanta nagu furan ee abaareed mid kale kuma dari karno. Cid kasta oo isku fakeraysa inay wax kale qodqoddo runtii waa nasiib daro. Waxaan iyagana ka codsanayaa meediyaha iyo dadka warbaahinta inay u duwaan awooddooda sidii ay ugu soo jeedin lahaayeen bulshadooda inay iskaalmaystaan. Marxaladdan hadda la joogo waa marxalad runtii u baahan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, heer kasta oo dowladeed, hadday tahay mid federaal, mid state, mid gobol, mid degmo, mid tuulo, inay isku aragti ka noqdaan cadow halis ah oo abaar ah oo haddee kolley imtixaan ah ayaa nahaya. Marka waxaan u baahannahay imtixaankaas annagoo Ilaahay kaashanayna inaan ka gudubno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan u jeensanno in arrimaha kaleeto oo dhan aan dib u dhiganno, dhaqaalaha iyo kharashka meelaha kale ku baxay oo dhan inaan yarayno. Dowlad ahaan ayaa noo qorshaysan si aan u kabno xaaladdaas inaan wajahno. Dabcan lacagta aan leenaha hadda aan bixinayna, miisaaniyaddeena oo isdhin ku jiro oo ay adag tahay ayaan rabnaa inaan ka jarno. Marka dad badan wax badan oo aan wax ku qaban jirna ayaan ka goynaynaa si aan waxa adag ugu samayno. Waxaan kaloo rabnaa inaan dib habeyn ku samayno dadka magaalooyinka ee la taageeri jiray ee awal tabaalaysnaa oo kaararka la siin jiray. Hadda hadday qof ka daran soo baxa, haddaan wax kale kari weyn inaan u kala qaybina xataa qorshayaal badan baan wadnaa.
Waxa aan haysanaan isku filaysiinaynaaye, wixii noo yimaado khayrana si wanaagsan baan maamuli doonaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.